Banaanka hayo hay sugaa kusoo bixiya.
Rabbi ighfir lii warxam wa anta khayru raxiimiin.
Haaliban.
Seeta.
Fiican, alxamdulilah.
Maxaa ilaa Ha, ilaa waqtiga ma shaqaysaa adi?
Maanta way soo raadisay. Haa, no, ani waqtigan aan shaqeeya, imagine.
Oh, maxaa haddaad galabta la gaaro shaqada waa la iska xiraa, waa la iska baxaa.
Waa la iska xiraa, laakiin Liban, inaan dadaalo muhiim waay. Dadaalkayga meel walba i gaarsan. Qof yo ani maanta dhan qof waxay si inaan dhaho daba ordo ama inaan qof isku qasbaa laga qurux badan. So intaan duqaas mar walba wax weydiisani lahaa, ani isaga qaylina kala dhex mar lahayd. Weligeena wuxuu ii rumeeyo oo jeclaysto weydiista ma jiro. So inaan shaqeeya dantaa geyna. So yaa shaqa hadda ku jiraa.
Banaanka waxaan kugu soo bixiyay wax kale maahan.
Yes.
Arrinaan rabay inaan kuu sheego oo adig kugu saabsan.
Inteena ka socotaa?
Waxay ka socotaa dhinaca taqaanaa meesha iska faham.
Abuun wax cidda hadday tahay igala hadleen, for real. Aan waan iska xira topica stress la'aantii. Waxa amikan shaqo aa ugu jira stresska familka ma rabi. So ma rabi problemka. Imagine ciddaas problemkeeda dhan waan iska xira, Liban. Waan kuu sheegay taas soo moogeen mar ay dhehaysa een guuritaan waxaas igala hadlay. Then markii aan yacni nin aan rabin inuu familka geeyana ma rabo, inuu familka imaadana ma rabo, inuu meli dejiyana ma rabo, ma rabi problemkiisa, brother, ani.
Fiiri.
Yes.
Anaa wax kuu sheeg, sheekada aan kuu sheego, wax muhiimka aan kuu imaaday aan kuu sheego.
Okay.
Bush muujida dareen iyo ninkeeda ay kaa sheekaysanana maqle.
Aniga sheekaysanayaan?
Haa.
Sheekadana maxay tahay?
Waxay ku hayeen Dareena wax soo booday, waxay tiri gabadhan 3 sanay guriga joogtaa.
Ani miya?
Haa, adi. 3 sanay gurigan joogtaa. Ayadana hal waxay joogtaa hal sano.
Hayo.
Hadda cuniga caloosha ku sidaa way qaaday, way dhala rabtaa mar dhow.
Okay, alxamdulilah. Okay, ilaahaasi maahan waa dhasho.
Haddana waxaa isu qabsaday Bushra maxay cunug ilmo guriga u keenaynin, maxay maxaa san 3 sana loo socdaa, maxaa jiro?
Ilmo maxay u keeneen aasan ilmo maxay ur qaadinin?
Haa, maxay ur u qaynin, maxay ilmo u dhaleynin, waxaasaa la isu qabsaday.
Okay, soo cilada maxay leeyihiin ama maana cilada isaarayaan?
Adaa lagu saaray cilad. Anu waxaan dhahay waxaan waa ilaah qadarullah waa.
Sug, cilada maxaa way leeyihiin jiro ilmo dhan la aniga?
Family planning isticmaashaa, waxaa isticmaashaa ay dhaheen.
Aniga family planning isticmaala, aniga noloshayda khaasata private ka hadlayaan miyaa labadooda?
Adiga isticmaashid, an waxaan ku dhahay waxaan qadarullah, wax qadar ilaah ka socda waay.
Subxaana rabbi alcadiim. Labadooda ani iga sheekena noloshooda.
Ka sheekeyn.
Waa mahadsanta, Liiban. ii sheegi doonaa meel Maya, fiiri, family planning meelaa ku isticmaala naagtina ayada isisiin oo asagiisi way ii kala caddeyn doonaan.
Maya, fiiri dee, maya. Xanaaqin.
Edeb iyo akhlaaq balo waxaa wax lagu farxamaya haddaan xanaaq.
Maya, fiiri de adi.
War waxaan edeb anshax la'aan waa edebtay ka baxeen wallaahi.
Maya, fiiri, xanaaqin, fiiri, ma horta fiiri, maya, xanaaqin, maya, runta fiiri, ana qadar Allah, waxaan qadar ilaahay waan dhani.
Liban, maxaa qadar ah? Qadar, qadar maxaa la?
Qadar Allah, maya, fiiri, abaka ugu dhufan dee horta, kaale kaale, fiiri, waxaan ku dhahay qadar Allah waa waxaan ilaah u
Liban, wax la dhageysan kara miyaa? Laba qof oo aqligooda inta dhan yaani iga sheekeynaysa xabayaamin miya ayage markaynay leeyihiin family planning isticmaashaa 3 sanaa jooga, urka sanada ma ku kala xiran yahaa ama cuniga ilaaha bixiya?
Ilaaha bixiya, waa la socda.
Wallahi useless waa qoftaasiita, wallahi.
Adduun waxaa la dhahay horta cadowgu iska baday, ma garatay? Cadowga iska badan.
Bas waxaa aqli yar waa.
Horta cadowga horumar ma ku ogolo, ma garatay? Way ku fadhiisa 6 saac himinimo. Qof ka dambeyn haddaan kuu sheego waa naxe.
Yaana ka dambeeya?
Qofkan waxaan ka dambeeyo shirka fadhiisa waraxta wuxuu dhahay mataqaanaa, shaah iisoo kari. Naagta waxa wuxuu dhahay warinta ku bilaaway, shaah iisoo kari.
But liwa waxaa jaahilnimo waa, even aqli waay ma ku dhihi kari. Maxaa kulmiya wax noocaan in laga hadlo?
Ana subxaan Allah.
Dad waaweyn oo Ilaahay aqli geliyay.
Ana hataa fiir, markaas u dhegeysanay, sana u dhegeysanay, fiir fiir fiir, adiga lacala hadal hadal hadal, sana u dhegeysanaya, subxaan Allah, qalbi ka hadlaa, subxaan Allah.
Of course, wax lala yaabo bay yihiin baliiba.
Fiiri, ninkaada ka dambeeyo.
Madaxa i xanuuna.
Waxaan dhan ninkaada ka dambeeya, ninkaada wac hadda, wac.
Liban, late waa iduu hadda, waqti dambe waa amika. Telefoonka.
Ninkaada wuu wareegaa, suuqu dhex wareegaa hadda, suuqu dhex wareegaa.
Let me call him.
Ma fiir, inta ku wac, maxaa ka doonaysaa? Inta ku wacdi, ha wac.
Wallahi crazy waa Liban, waxaas madaxa i xanuuna, for real. I don't even think inuu wicitaankayga u qalmado ninkaas.
Hay ha ku wac bis. Hay ha ku wac, ma hadda waa wuju wac wac wac.
Maxaa ka wacdaa?
Ani waa joogaa meelahan joogaa.
Nin ani jaahil oo maanta iga sheekeynaya noloshayda private kanaag xunusho la keenay iga sheekeynaya. I don't think inuu kolkayga u
Wuu qabana, wacdi, wac wac wac, halkee joogtaa dheh, wac wacdi mugalaa.
Yaa ha u galaya waa wacaya.
wac wac wac. Ha, anina waa xogay, waan sii baxay, waa sii jeeranaya.
Waxaan ka kala hadlayaa waa ka seenin
Waxaan adduunyaha moota waxaan congaro sug sameynaya moota qalday ninkaane. Maya, cawda sosay kusoo dahayaa 6 saac meel iska markaas sosooda qolka sosooda noo fura.
Baangadana maxaa? Bismillah.
Qolka sosooda noo fura.
Haye.
Saaxiibo.
Maxaa soo darbal?
Muruga ay haysato.
Maxaa meesha ka aswaqteen?
Ma horta muruga ay haysato.
Waxba kuma weydin murugada ku haysatee. Maxaa?
Qoftaas ma jirnayn.
Way xanuunsatay, maxaa noo soo wacaaso?
Way xanuunsatay.
Baangadan.
Ay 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 ay, tida xanuun uu dhaafay.
Waxay tiri adana kaali caawi, ah, saan saan saan.
Caawiyaha.
Ha, waa iska caawinaani.
Ha.
Daaweel waxaas un keenay.
Sax.
Hadda alxamdulillah, haddana way fiican tahay.
Xoogga aad dadka ku caawiso weligaa kubada inaad shaqo ku raadsato.
Waa ku raadsa, hadda waa wajada dhexda xirtay.
Haye, murugad maxay ahayd ku haaso?
Maya, ayada qalbiga xanuun jiray, hadda madax xanuun bisa hay, murugadan bisa ay hayso.
Murugad maxay tahay marka?
Murugada waxaa ayada la xanuunsaday.
Ayad?
Ha.
Naag la qabo la xanuunsan marka?
Maya, walaashii camal waa gabadha.
Walaasha?
Ha, haddana waxa kale aan kuu sheegaya, meesha ka shaqaynaysa khatar waa, xataa habeen way shaqaynay.
Sida Maraykanka loo shaqeeyaa, saacadaha doorani meeshan.
Ani meel meesha camal ii raadinooda walaalka daraal.
Ma helaysid, maxaa dheh? Ayad marka aa xanuunsato may kusoo raadisaa?
Maya.
Ma waxaa ku jooji.
Ayada way soo raadsaa, laakiin ani ma raadiye.
Su-aal, intee kaa soo raadisaa markaa xanuunsato ku aragtay weliga intee?
Ayada markay xanuunsato ay soo wacdaa.
Adi af Soomaali ma fahmahaas?
Maxaa tiri?
Maxaan ku weydiiyey? Adigaa u imaatay markay xanuunsan tahay, maadaa qabta?
Ayada ay soo wacda dee.
Adi su-aashay ma fahmahaas inay kusoo wacdo, maxaa gal?
Adaa qabtid.
Anaa qab?
Adaa qabtid.
Adi maxaa kaa gal marka?
Way xanuunsan tahay uu soo
Ninkii qabi naagtan xanuunsan adaa ka hor imaatay, malaa'ig maanta adi?
War xataa ma xer.
Yaa ku weydi waxaas?
Xer waxay gaartay mataqaanaa, ay xataa magaceeda ilowday. Ay ay, waa la xanuunsada gabadha wallahi labar saaxiibo.
Saan xaggaa waa soo labisatay, naag la qabaa rabtaa inaa qancisa miya?
Maya, waxaan dhe
Ma maskaxdaa saas waay.
Maxaa libis original waxaan.
Ani saan ma arkaas saanaa liigu doortay marka isdaalinin.
Laftarkee waxay
Weli rajaa ka qabta miya Bushra? Weli niyadaamaa ka goy?
May, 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 dumaashi ahaan.
Aan soo ogaada xanuunkeed.
Ilaahay baxreen gelin, Ilaahay baxreen gelin.
Aw.
Baxreen gelin.
Waa bilcad.
Yes.
Qof xanuunsan oo ay bishimiis guduudan waa igu cusubta, ani ma arkin. Haye.
Waxaa ku weydiin rabaa i weydiinaysa, maxaa xanuunka ka sheekeynaysa?
Ma oshihadi.
Igu Qadaysaa.
Waqtigaan la soo wacaa safir waa habeen bar, 4 saac habeenimaa lama ray.
Laakiin waa xanuunsan, miga maqashay marka ku suucay xanuun dhan ku sheeg aniga.
Liibaan ii sheegay inaa xanuunsanto ilaada sakaraad waayo uu ana isoo wacatay. Maxaa markaa xanuunsta Liibaan u wacataa rabta?
Subxaana rabbi alcadiim, qof xanuunsan kula iga daa fiiris wejigayga, qof xanuunsan.
Soo ma xanuunsanin?
Ma xanuunsani, subxaan Allah, igu saarin xanuunka.
Cunuga qaayka been badanaa horta fanaxta qabo.
Fiiri, en xanuunka waa la ii dhaamay, asaga garan xanuunka ku sheegay. Maybe of course wax xanuun u dhigmaa jira, but maybe xanuunka umaleyn kama hadlaya ninkan. Aniga fiiri, weligay intaa ku hor fariistay makula
Hor ducaa intaa ka baxdo, shaqadii iga waran bal, shaqaan ku siiyey markaasaa indhaha iga soo gelhaas.
Okay, waay. May wallahi, waxaa igu sameynaysa qof even shaqayn kara makuu la ekiy. Anigoo buuqi problem ka soo carar baa still waa igu daba wadaa. I don't know, wanaagii lama rabtid miyaa? Fiiri, weligay intaa kula fariista xaajiyadaada, naagtaada makula xanta aniga, makaala sheekeeye may dheh?
May.
Ma ku kaala hadlin. Why 24/7? Okay, hata xanka okay, dhibkama qabi, waa kuu bart, waxaa rabtiin sheegay, iguma cusubno. Laakiin markaa leedaha Bushro ati family planning isticmaasha, waxaase uur qaadi la-dahaa, naagtan oo ka dambeysaa uur qaadee, ayadoo intaasoo sane aan isqabnana uur ma qadin. Seriously, maskaxdaada intan meela dhanta, aqligaada jaahilnimada maa labadiina nigu jirtaa?
Adaad waxaa ka hadlaysa muxuu yahay? Qof haddii wax la weydiinayo waa la weydiiya adi, laakiin waxaa ka hadlaysa maxaa waay saan iyo saan waay. Sheekada intee ka keenta? Ani afar bermaanaas arkin baan adiga.
Adiga iyo ayada inaad sheekaysateen oo waxay ku weydiisay si daacadnimo adaa weydiisay, weliyaa liigu dhehe waay Bushra adigoo ka dambeysaa uur qaada, iyada uur u qaadan. Waxaa sheegteen labadiini inaan family planning isticmaalo. Waxaa ku sheekaysata maa wayse markaa seriously maskaxdaada inta meelo dhan dad weynaatiini, markaa wax noocaani ah igu like ay dhehaysiin waan sameeyey camal. Waxaa ka suurtoobay kula ogtaa haye lacagay igu soo raacdaa dhahday, lacagta kaa muuqata mise ani kula
Halaana wax arkay. Adi mar fiir fiir, assalaamu calaykum bilcad.
Wacalaykum assalaam.
Su'aal markaa qof weydiiso ka aamus, ha ka hadle.
Hay, okay, iga jawaab.
Waxa i weydini adaa ka jawaabaas, maxaan ka hadlaa marka inaad
Hay, okay, jawaab igan su-aasha saar waa jawaabteeda.
Adi waxaan intee ka keentaa daldalaaso?
Ayadaa ii sheegtay labadiin markaas xamaasada soo gudbisay, soo gaarsiisay, of course.
Dareenaa kuu sheegtay?
Ha, ayaa kaloo ii sheegay.
Markaan ku dhehi adiga dareen waa wada haysid, maxaa ilaha dareen ma aqaanaani oo telefoonka nambarka dareen aan kasoo bixinay maxaa wade?
Horaan muhiim een haddee muhiim taa way soo wacday ha.
Muhiim maaho. Waa waalanta bar.
Inaa sucanay oo kuu
Naag waalanaata waana wareersanta.
Okay, hay middaa uurkana maxaa ka leedahay?
Waxba.
Waa waalneedeen markaa kaa
Cunugana soo qabta iisu kor aaw qaa.
Iska xiraatiin saanay Dad aqligiina saidu aqligiina u yaryahaa, for real.
Kaalade hor.
Dad weynaan ii haysta baad ciyaalaatiin, even inaan ku xanaaqa qalad waayo.
Fiir adi, hoy, adi maxaan ku weydiina? Calaykum salaam, seeti waa fiicanna gal waxaas.
Qayladiisa u dulqaad.
Waxaan ku weydiina adi haween kow maxaa been igu sheeg?
Qofta waa jirin, soo Bushra waa jirintaa.
Yaa jirin? Adi ana markaa i fiiriso dhalinyaraan ku eegayso mo dhalinyara ay arkaasani.
Maba maxaa sameeyay?
Bushraa xanuunsan.
Daawo ii keenatay madax xanuun.
Adaa keentay daawad.
Waa keenay.
Qaa'in, qaa'in, qaa'in hadda.
Maxaa jira? Maxaa sameeyay aniga qoftu ii wacday.
Waraa maxaa isku darsata? Been, rufyaannimo, qaainnimo iyo shaqo la'aan. Afartaba waa ku weynaatay. Waxa la caysha waa xan. Midda kale, arrintii aan ku dhahay isoo indha indha Bushra inay waxaas istimaasho iyo dareen ay ka hadashay ho goormay kabtankaad waxan?
Yaa u sheegay?
Waa jin miya marka Bushra jin waay.
Abu darin waxaan u sheegay maraan isku habaanaa.
Dareen Dareen dhankeeda kaa soo xirmate, dhankii Bushra imaatay.
Maya.
Geeskana kaa soo xirmi.
Saaxiibo, horta saaxiibo fiir.
Anaa kuu sheegay.
Horta saaxiibo fiir.
Boorsadaaya hadday dhab aan saare, haddii aan arki waayo iyadoo bannaan taallo, ma cabaayani.
Horta abu fiir, horta waxaan ku jirnaa.
Ma
Horta waxaan kuu sheego bis. Waxaan kuu sheego.
Ha ii sheegin.
Idiga subis oo raali ah.
Sidaa horta.
Haddaan wax yar aa aragtid, horta maxay tirada guriga bax, maxay tira daatan waa kaa yaabe.
Sheekada oo ilmo dhalista gurye ahayd, guriga ma ahayd.
Ani maa keenade.
Ani iyo adi iyo Dareen iyo Bushra oo been waay.
Ayada mudisi ayaa u sheegay.
Waxaas beenteed waay. Meeshan maxaa ku keen? Naagtan ma xanuunsanee. Qof ani ma isoo wacdaanaan qabaay.
Ay waqtaan maxaa socdo dirta?
Ani maxaa soo Adi ana maxay ka dhaadhicin rab?
Soo lahaa?
Ha naga dhaaf dadkana dhegeyso, aan hay dijeedinine shaqa la'aana ku dishay.
Oo tahay soo hubsanaa qof u sheegan soo hubsanaani markaas.
Waa soo hubsanay.
Isug, waa soo hubsanaa qof u sheegani. Ama horta wax qabaa qaldan kor dhigo soo necbani, wallahi bilo necbani. Waxaan sameyn kor iga saaran walaal saaxiibo, waxaan ku anqalqada iga saarani. Ana qofta ii waca daawo ii keen, dawada u keenay.
Kac, canjuuf meel naga dhigta, kac kac dhaaf.
Qaftana gacan soo ofiiska u galay.
Canjuuf iga dhiga, bariis buu igu tufaa xal.
Fiiri, asalaamu calaykum, xataa ma ka gaarin. Marka horta wax aan kuu sheego, waxaa la rabaa inaad hubsatid. Waxaa ninka baxri u gelisa maxaa waaye?
Adi afkaadi maskaxdaada islama jiraan. Ninka xanuunkaa kusoo akhrisa maxay ma ii sheegtana xanuun sheegaayo?
Horta xanuunka waa iska dhaaf.
Kamaana tashanina he. Xanuun i weydiin ninka intuu igu imaado maxaa u sheegaayo kale?
Xanuunka iska dhaaf. Xanuunka horta, xanuunka iska sug horta, gees ii dhig bas dham, gees ii dhig as xanuunka dham. Ninka markaan ku dhahay waxaa family plan isticmaashaa, ninka maxaa u tahay? Anaa kuu sheegay, maxaa ii gelisay?
Maxaa sameeya inaan weydiinay maana noqdo? Adi kuma sheegin, magacaada ma sheegin, soo dhis.
Yaa sheegay?
Okay waay, ani dareenaa sheegay, adi kuma sheegin.
Wilaal ii qabsaday ilaa hadda waa lagu dhegin xagga fiir, waa lagu dhegin.
Bro, ninkaa maskaxdaada ku ciyaara waa maskax badan yaano.
Waa madax badan yahay.
Inaa adi isfurfurtaa is sheegtuu rabaa, imagine. Aniga already magacaada ma siinin, Dareen magaceedaa
Wallahi adduunka waxaa la gabaa markii okeela qabto ee gaaban tahay aqli eber waa. Fiir, ninka horta markaan kuu sheegayo.
Maskaxdaada ku dheelaaya, magacaada ma siinin, Dareen magaceedaan siiyey, ma fahmaysaa?
Waasay isdhimalaan. Hay hay, had maxaa u weydiisay hadda? 6 saac.
Waqti kale ma weydiin lahaa.
6 saac, 6 saac habeenimo waa, maxaa u weydiisay?
Doo kamaana tashan waqtiga la weydiinaya, ani adag kamaana wada hadlan.
Anaa mar maqal 100 jeer aan kuu sheego, waxaan ku dhahay ninkan marka wax kuu sheego ko aniga tasho, ila fadhiiso ile Rufyaano maxaan sameeya? Waa kan mar Dareen baxar i geliso, adina baxar ay gelisid.
Ah, sug, Dareen baxar igeliso azan maxaa ka wada? Dareen baxar igeliso maxaadi ma gacan yaraheedaa taa Dareen ama Dareen baxar igeliso maxaa ka wadaa?
Maya dumaashi.
Maxaa Dareen masla shaqaysan dhibaan?
Maya, contract wuu dhamaaday 4 years oo.
So anaa waxay iga qaadi jirta waqtiga contract, ilaa anaa iga hadli jirta, ilaa shaqada aniga iyadoo lanoo dhexeeya wadadeena u dhexeysa.
Gacan yarikeeda ahaan jira wax iska.
So anaa iga warrami jirta waqtiga ayada eh.
Weligay ma, never, never war makuu keena.
Yaa ka hadli jirtay waqtiga ayada u shaqayn jirtay?
Ninkeedan ka warmi jiray, taasa lacag ugu siin jiray.
Liban, are you serious?
Ha, ninkeeda waran ka qaada, ayada un geynaa.
Hadal aniga kusii maahan.
Lacag. Markaas lacag ha. Hay, laakiin adi haddaa tirahdid Rufyaano anaa isla shaqeyn, lacag weyn aan kala qaadanayna, diyaar waa.
Liban, ani shaqa diyaara u but war been iyo war la kala geenayo marra wax danahayga muhiimdan iigu jiraa rabaa, 'cause the only thing aan kugu jeclaada strategist aa taha, so nin lala shaqeyn karaa
Ani harta maskaxda ma arta, waxaan maskaxda ma arta, waa u dhashay, waxaan waa u dhashay.
Awada asaga.
Xaggoo taagan.
Ma bixin weli maahna.
Uu soo qalay fifir, haddana wuxuu dhahay guri ka baxa, weydii wiilka maxaa ku haysataa dheh.
Guriga iyo kuwa waalin, ninka maskaxdaadu fiirinaya meel ma socotid, meel kuma wade.
Suga, shaqadan hataa midda lisii rabaani waay tana ina nasiib lagu siiyo.
Waraadi habeen baraa la jooga inaan laba naaqabo ma ogid miya? Markaa nasoo wici hor waan kusoo wacaa isugu meel maxaan joogaa, qabrihi mudhikaari aan joogaa, soo kusoo wacay, waan kusoo wacaan kuleeyahay sukada maqal.
Jarhe wax.
Qof markaa la hadlaya nuxush ma jar jar ha gurin, xafiis ma fadhina.
Mehe habeenimo waqtigan yaa u sheekeynaysaa, la hadlaysaa, waqtigeeda kusoo dhamaad aniga ila joogta, ila hadal aniga feeriga een wax ma ku weydiiya adiga? Ani adi markaan wada hadalno, Liibaan, aniga mashaqa ani muxuu noo yahaa? Liibaan, ani dhexdeena muxuu ka yahaa?
Wax walbaan kuu sheeg waa Liibaan ugu waramtaa, ugu tagtaa, which means qof secretive in loo sheegi kara ma tihide.
Hadal markaa dhammaysato easy aan si fiican kuula hadlay.
Jawaab, okay.
Waa bugtay.
Yeah.
Kow, Liibaan wax kale uma jeedo ka ahayn inuu lacag niga qaato adig iyo Dareenba. Waa midda koowaad. Midda labaad, markaa meesha dhimaaday Liibaan muxuu igu dhahay? Waa xanuunsanta. Tan saddexaad, adig iguma dhihinoo ma xanuunsanin.
Yeah.
Liibaan midda kale warkiisa dhan waxay haween markan meeshan keena maxay ahayd? Inuu arrimo anaa kas u weydiiyey Liibaan inuu beenaale uu yaho. Liibaan intuu meeshan ku imaaday uu war kuu sheegay, uu ku dhahay ninkaa wac, adna ninkaa ma xushmaynaysid, waa isoo wacde, arrinaa jirtaaye kaal big haween markaan na soo kicise, war yar uu asag kuu sheegay. Weligaa kuma fikirin Liibaan muxuu ka faa'iidahay markuu ada war kuu keeno, maxaa ugu jirta, maxaa muxuu leeyahay qofka waraa u geesee lacag ka qaado.
Waxaana finance minister ma kula egyaa lacagta?
Lacag waa siisa Liibaan. Midda kale, Dareena isa soo dagaaleen, dhankaa usoo badanhay, taas lama socoto. Asag iyo Dareen 2 isbuuc ma isla hadlayaan, gafuurka isku taagahayaan.
Warkiinuu ii sheegay ma saa u dhahaysa ama la realitygiinuu ka hadla Liibaan?
Reality ku hadle.
Yeah.
Haye, Liibaan markuu war adag nagu saabsan uu noo keeno, ada maxaa kugu jirta faa'iide ahaan? Asag maxaa ugu jirta? Adi markuu kuu sheego Adi ahaanuu kuu sheegay sooho?
Daacadnimo iigu sheegay. Yeah.
Daacadnimadiis iyo waxaas ajir muu ku helahay? Ajir sidee?
Haa, qof haddii la dulminaayo, dulimaa igu wadiin, waa ii gafihaysiin.
Okay. Wixii dulmi inuu dulmi yahay in kale, Liibaan malaa'ig miya? Liibaan ana muu ila dhalanin, adi muu kula dhalanin, naagta kale muula dhalanin.
Laakiin adiga waa arrinta uurka saa u foolxun ooga hadasheen, like wax xun oo qof lagu jaaifeeyo waay.
Adi adi fiir marka maxaan ku weydiina, dhalmi iyo waxaas hadee jirto, ani ninkaasoo ma ihi. Intaan kula fadhiisto maan ku weydiiyo daradkaan ku dhe.
Taasaa la yaaban yahaba hee.
Taas markaa la yaabi lahayd, anaa iweydin lahayd, inaa war dhegaysato ma ahayd.
Hee, madaxa ay xanuune.
Madax hadduu ku xanuunay, Liibaan guurku kaa dumin rab, adi taas ma fahansanin.
Laakiin waayo hadalka ugu hadashan, in fact isagoo nii maqlaayo nila joogo.
Adi Naagtaa kale isma arki karno, naag walici, dhalmo u dhow, buuqi, hanaaqsan, maqaayad. Liibaan maxaa la rabay hadduu aqli qabo? Muxuu ku dhihi lahay? Ninkaa wuu rafaadsan yahay, qof maryo u dhaqo ma laha, cunto qof siisto ma laha, anaa maqaayad saaran. Markaas adna maxaa dhahay? Ha dhibin, shaqay ku jirtaaye. Had haween markan maxaa uu soo kaco soo xor dhaxanta jirto, maxaa lii dhahe? Kaala isoo orodeey, arrinaa jirta, imaaw. Nin meeshan muxuu igu leeyahay xanuunsan, ada meeshan maxaa igulaad saanaa la dhehe.
Hahe, wax xunaa maqla ii sheega maahan waxaa qof muslim wax lagu dhahayo.
Okay, Liibaan Markuu maqlaayo, aniga islaantaas goormee wala fadhiisan, goormee?
Inkastayna.
Ilmaha hadday imaan waayeen waa qadar Ilaahay waay, soo ma fahmin? Dadaa 20 sano isqab, hal cunug haystaan.
Of course, yeah.
Ani intaa ku imaa dhalma baan ka wada hadal bacdin, maxaa jira?
Ba ani adi wax qaasatan waa inaad dad la hadasho even.
Dadkee waay mar Midda kale, adi mawaalan qofaa adi isnacban tihiin, naagta kale dhiig iyo biyaaba kala tihiin, ma is arki kartiine.
Qalad waay.
Maxaa naagta kale magacaa? Midda kale, waqti say ku keeni inaan kaa hadalno, taas maskaxdaa ma gelis adi?
Okay, but waxaad ka dambe waxaad doo raba dhinacayga socda igala hadli rabto, aniga igala hadlaysaa.
Ani ahaan diyaaraya.
Second person ha ii soo marin.
Ma jiro.
Wax walba aniga ila share garaynaysa.
Maba jiro waxaasba.
Done. Okay, waa.
Ha.
Sorry.
Diyaaraya markaa meeshay ku dhamaatay.
Okay, waa okay.
Shaqay ku mashquulsad, mana dhalayso annageena leed. Marka dhalmo iyo waxaasaa ka hadlay, ma dhashid, ma dhashid. Dareenkaa dambeysa markaas fatakaliiro tuurtee